Bismillahi rahmaani rahiim. Markaan naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jir warka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 20 bishii lixaad 2023. Warka jir warka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Habeen hore ayaa warqad ka soo baxday maamul goboleedka Hirshabeelle, warqadaas oo ku tilmaaneed shaqo joojin lagu sameeyey Cali Jayte. Warqaddii waxaa ka dhalatay polemico oo hore iyo gadaal loo wado. Horta waxaa la rabaa dadka inay fahmaan macnaha madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle waxa u bannaan iyo waxaan u bannaaneen. Madaxweynaha Hirshabeelle ninkan Cali Jayte la leeyahay waxaa magacaabay madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, asigana madaxweyne ku-xigeenuu ka ahaa. Marka waxaa la rabaa dadka inay ogaadaan Cali Jayte ma aha nin lasoo doortay ee waa nin la magacaabay. Ninka haddii la magacaabo, ciddii magacaawday ayaa xaq u leh inay beddesho iyo inay meesha ku hayso. Horta dadka waxaa la rabaa in waxa meesha yaalla ay fahmaan, laakiin qof kasta oo maskaxdiisa uunu ku tolin nin meesha laga qaaday ee la yiri meeshii waa kaa bedelnay, nin qeyrkiisa ee lagu bedelay, shalayna ku yimid qalinka madaxweynaha, hadeerna qalinkii madaxweynaha looga qaaday, in laga daba doodo oo laga daba qayliyo waa waxaan horta meeshaba ku jirin. Marka dadka waxaa laga rabaa horta Cali Jayte waa kuma. Horta dadka waxaa la rabaa Cali Jayte ninka uu yahay inay bartaan. Cali Jayte dadka qaarkiis waxay u arkaan, mase dadka intiisa badan waxay u arkaan nin geesi ah. Ninka geesi wuxuu yahay markuu dadkiisa iyo dalkiisa u dagaalamo oo xataa la gardaraysto, qalad laga galo, qaladkaas laga galay inuu qaato si uu u noqdo nin sharaf leh ay dadka qadariyaan, ay u arkaan ninkaas geesiga ahaa in la gardaraystay. Laakiin asiga shaqada shalay dadkii u dhiibay ayaa ka qaaday. Dadkii shalay u dhiibay hadday ka qaadeen, inuu dadkii yidhaahdo waa idin dilaa, diyaaraddii timaada waa soo ridaa, wadankii saasaan ku qabsanaa, state wax kalaan dhisanaa. Dhibaatada dadka waxaa la rabaa inay dareemaan dhibaatada shaqada looga qaaday waxaa keenay waxa laga sugayay afkiisa waa warkan hadda uu yiri waay, waa warkan warka suuqa ku jiray afkiisa laga rabay in laga caddeeyo, waana caddeeyey in uu asiga meeshaas madaxweyne ka ahaa, madaxweyne ka sareeya uuna jirin, macnaha afkiisa uu ka caddeeyey. Marka dadka waxaa la rabaa Cali Jeyte waa geesi, laakiin geesigeyba waay. Cali Jeyte geesi Soomaali ma aha. Cali geesi waa Cali Jayte waa geesi qabiil waaye, laakiin Cali Jeyte ma aha geesi ummadda Soomaaliyeed u soo baxay ma aha. Waa geesi u soo baxay qabiilka waa asiga ka dhashay. Taasna waxaa caddaynaysa waxa waaye Cali Jayte meesha governator ka ahay, ninka oo meeshaas dhan xukumo 14 qabiil, may 13 qabiil ee beesha Xawaadle ay 14 ku tahay ayaa degan. Intaasoo wuxuu ahaa gobernatore, intaasoo u taliyey. Cali hadduu geesi qabiil ouna ahayn, markii Cagjar oo hubka iyo cunada iyo lacagta uu u keenay, wuxuu iskugu yeeri lahaay 13-ka qabiil kale ee degta ayuu inuu iskugu yeero. Wuxuu dhihi lahaay qaniimadana noo soo helay, waxaan rabnaa inaan Shabaab la dagaalno, intaasoo qoryaan haysanaa, intaasoo lacaga haysanaa, intaasoo jiscama haysanaa, inuu yidhaahday ahayd ou dadkii isu keeno. Markuu isu keeno ou qabaa'ilada macnaha 20 20, 30 30 inuu kasoo bixiyo, hubka gacanta oo ka saaro, oo yidhaahdo annaga waxaa nala yidhaahdaa reer Hiiraan, siduu hadda uu sheegayo kale, annaga waxaa nala dhahaa reer Hiiraan, Hiiraan ayaan ka tirsannahay, ayaan nahay, waa inaan isla dhimanaa, hal qandaq waa inaan ku wada dhimanaa, macnaha qori afkiisa waa inaan ku dhammaanaa. Meeshuu ka dhihi lahay laftow asiga ka dhashay, xataa Xawaadlihii kale kuma jiraan, laftow asiga ka dhashay ayuu u qaybiyey.
Bimacnaa ninkaas waxa waaye waa gobernatorihii magaalada mase Hiiraan oo dhan waaye. Marka Cali Jayte khaladyada uu galay haddii waa lasii sheegaa la yidhaahdo, waa waxaan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay beesha Xawaadle hadday iida aaminsan tahay qabiilka ugu tun weyn inay tahay Hiiraan, annaga wax kama qabno, waa walaalaheen, wanaagga waa la jecelnahay. Laakiin hal fikrad ayaan ku darsanayaa hadday yeelayaan waaye. Laakiin tan hadda socoto oo Cali Jayte ku dhawaaqay ou sheegay, taas meel xun ayay idinka ridaysaa maahane wax ma soo kordhinayso. Tan idin wanaagsan ayaa idin sheegaa. Anaga raalli aan ka nahay inaad idinka oo ah Hiiraan aad maamul goboleed gaar a yeelataan, xaqaan u leedihiin. Waa maamulka kaliya aan la qaybinin, inta kale xaaraanay ku dhisan yihiin. Waa maamulka kaliya oo saxda oo jiraatihiin. Sheekh Shariifaa dadaalay oo laba gobol ka dhigay, Beledweyne iyo Buuliburta ka dhigay, waa lagu diiday iyadoo siyaasa laga fiirinayo, la leeyahay Hawiye ayaa tirada ka badanaa. Aloora siyaasadii Xasan wuxuu suubiyey waxaan isqaadan karin ayuu qoorta isu geliyey. Marka aniga hadda raalli waxaan ka nahay inaad go'diin ood noqotiin sida hadda sheegaysaan wax la yidhaahdo Hiiraan State, waa ogolnahay. Laakiin maxaani laga rabaa? Waay Congress sameeya. 13 qabiilaa kaa maqan adigoo Xawaadle eh. Adigoo Xawaadle eh hawo ma xiro kartid, dhul ma xiro kartid. Haddii hawo iyo dhulaa xirna aad tirahda, dadkaadaa gaajo ku dile. Waa kuu sheegaa Cali Jayte mase Xawaadloo dhan, qaladka ha gelina. Middaa idin leeyahay wax waaye, aniga deriskiina ahay, weligeen walaala ahayn, dhibaatana ma dhex marin oo saas ah. Dadka markay xuduud wada leeyihiin waa isgaaraan. Laakiin waxaan idin sheegaa wax waaye, danta idin wanaagsan ood wax ku heli kartiin, aad wax ku noqon kartiin, haddaad meeshaas ownerka noqonaysiin aad ku noqon kartiin, wax waaye horta Congress inaad samaysaan. 13da qabiil idinka maqan keena, shir qabta, ku dhawaaqa, anagana waa idin kaalmeynayna, diyaaraan nahay. Laakiin arrinta yaan lagu soo koobin Cali Guudlaabaa dameer eh, Xasan Shiikhaa kan eh. Xasan Shiikh wuxuu soo halay kara waa soo haleeyey, wuxuu hadda raba inuu sii haleeyana waa haleynooya, hadduu haleynooya wule. Xasan Shiikh waxa dhibaatadan laysku haysto ninka dhaliyay waa asiga, anigoo naga dhashay, anigoo noo diran yahay. Laakiin midaan raba inaan idin sheego wax waaye, Cali Guudlaawe aniga waa la xijiyaa, laakiin maamulka sida u wada naftirkayga ma ka helo, ma jecli. Laakiin waxaan diidaa wax waaye, meelaan wax ka sheego maba haayaba. Waxaan u hayno wax waaye, waa wadan fadhiid ah, waa maamul goboleed fadhiid ah oo iska raaraco. Maamul goboleedkana waxaa dhulka la galay korna u qaadi kara, dhisi karna waa Xawaadle. Xawaadle markii la aas-aasay gobolka maamul goboleedkan ilaa iyo hadda asigaa farqa haysto, meel laga aada laayahay. Haye, tan idinka aad goosateen waa idinla qabnaa. Waxaa la rabaa laakiin caqli iyo maskax inay shaqayso. Xawaadlaan ahay wax ma keenayso, aniga Abgaalaan ahay wax ma ku keeni kari. Haddii kan kale oo ila dhashay mase deriskayga ninka ah oona i tixgelin aan aniga tixgelin, wax ma keeni kari. Aniga Shiidla ila degto, cid kaloo haddii ila degta ma leh. Gaaljeclaa ila dego oo geesiga saaran, laakiin Shiidla way dhex degan tahay, cis ay igu leedahay, xaqa iyo xuquuqda ay leedahayna miiskay u saaran tahay. Ma ogolin in la gardaro. Markii meesha aniga waxaan ku dhashay Jowhar, nin Shiidle ah ani Jareer ma dhahayo, ayaga Shiidla la yidhahdaa, lixda Shiidla la yidhahdaa, waa qabiilo jiro abtirsiina leh oo jira waaye. Marka agteyda wax loogama halay karo, ninkii wax ka halayna nin aniga wax iga haleeyo kale waaye. Magaaladaas Jowhar aan ku wada dhalnay, afka lagu hadlo waa af Jareer, waa af Shiidlo, af Shiidlaan dhahay, Jareer aan dhahay, af Shiidlo waaye. Aniga afkaan ku hadlo waa afkaas, meeshaasaan ku dhashay, dadna Abgaalaan ka ahay. Marka waxaa la rabaa in la istixgeliyo. Second, waxaan rabaa dadka dhahayo Cali Jayte waa geesi, waa ninka dagaalamay. Cali Jayte hadduu geesi yahay, Waa geesi qabiilkiisa ee geesi Soomaali ma aha. Cali Jeyte haddii geesi Soomaali uu yahay, madax qoorta ha dhiibto. Dhulka waa dhulkiisii, waddanka waa waddankiisii, shacabka Hiiraan degan waa shacabkiisii. Asaa governator meesha ka ah, kongarees ha qabto, in wax lala leeyahay dadka ha tuso, in wax ay qaybsan karaan dadka ha tuso, inay awood u leeyihiin inay waxay rabaan diidi karaan dadka ha tusaano. Laakiin Xawaadle keligiis wax ma suubi karo, abadan abadan. Xawaadle waa idin sheegaa, an neceb gaar idinma qabo, laakiin haddaa Xawaadle ku noqnoqdo ha u arkin inaan Xawaadle necbanahay. Ma necbin Xawaadle. Xawaadle waxaan leeyahay caqliga ha shaqeeyo. Wiilka maanta madaxweynaha meesha ka waa kii aad idinka dhasheen. Wiilka maanta madaxweynaha meesha ka ah waa kii anaga naga dhashay. Dhibaatada aan ku qabno waad u jeedaan. War Cali Guudlaawe xoolo soo galo oo dhan Hiirana ku guraya. Intaas wuxuu lahay ha degaano, ha qaboobaano. Haddaad rabtaan Xawaadlow inaad wax u talisaan, haddaad rabtaan Xawaadlow inaad dadka wax ka naqataan, haddaad rabtaan Xawaadlow inaad dadkiina la midowdaan, waxaa la rabaa inuu caqliga shaqeeyo. Cudurkan xawaadliisimka la leeyahay oo maskaxda idinka galay, oo waxaan ku yidhi lafaha idinkaga degay, oo kii wax bartay iyo kii wax baran isku mowqif ay joogaan, ana waxaan idin leeyahay inaa iskaga timaadiin ayaa fiican. Meeshaan in lagu murmo Jayte hebelow ahay, kaasoo ahay Jayte, hadduu dagaalamay dhulkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u dagaalamay, waa lagu qadariyaa. Laakiin Jayte yaa xujinoo laga dhigin nimankan Daarood, ninkan la leeyahay Sheekh Cabdi Xirsi iyo Kabta Ayuub, ninkan la leeyahay ujeedday wataan. Ujeeddada ay wataan waa inay annaga isku keenjibiyaan, wax kale ma wataan. Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu dhahayay reer hebel Samatara ah, aniga gorow lagama raacday karo. Qabiil uu sheeganaya waa ninka hadda qabiilka diiday oo waxaynaya. Waa annaga inuu geesi yahay Cali Jayte uma diidan, laakiin Cali Jayte yay kaa hoos bixin. Diyaaraan soo ridaa waa dembi, waa kabaa'ir, waa lagugu xiri karaa, maxkamada lagugu gey karaa.
Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa, no dhulkana waa ka xiraynaa meeshii laga iman lahaa. Cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo degi karo Beledweynaan laga digi karin, Boolabardaan laga digi karin, biyo teerana looguma imaan karo. Ciddii hadda isku dayi karta inay arrintaas beeniso oo ay filsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahana, waa fasaxan tahay, no inay isjitaabiso waa fasaxan tahay.
Diyaaradda hadday iska soo baxday, hadday ay dhacdo, asaa soo ridaa lagu leeyahay. Weliga iyo Allaha afka waxaasoo kale lagama sii daayo. Raganimadii iyo dadnimadii dhulka iyo xiran, bada iyo xiran, war bad iyo dhul iyo bad maba qabtide, dhul iyo cir iyo xuduud iyo xiran markaa tirahdid, war halkay wax kaa soo galaan? Ii sheeg. Dadka maa baahi ku dilay? Dadka maa gaajo ku dilay? Aniga waxaan leeyahay dadka arrintan buunbuuninaayo Xawaadley qarka ridi rabaan, wixii ay ku sii dheelayaan. Haddii waddankan sida hadda ku socdo uu ku sii socdo, waxaad ogaanaysiin 91-dii horta in loo noqonayo. Waaba loo noqdayba shalay. Wallaahi waxaan soo xasuustay Xildhibaan Xusul. Xildhibaan Xusul kilmo uu dhahayay oo biyo aan la marinin ayaa maanta taagan. Shalay waxaa lalahay asiga wuxuu la jiraa Shabaab, laakiin Xildhibaan Xusul waa nin intelligent ah oo maskaxdiisa meel fog wax ay ka arkaysi u ahaa. Markuu dhahay qabiilkan yaan la hubaynin, qabiilka hub yaa loo dhiibin, ma loo baahnaa in maanta aniga isku soo jeesano? Hadday saan ku sii socoto, Xasan Sheikh ninka la leeyahay oo maanta meesha madaxweynaha ka ah oo fidnada maanta taagan, shabeellayaashan kala gooyey, Banaadir kala jarjaray, waxaan ku idhi Koonfur Galbeed Soomaaliya dhibaatadeeda number one-ka ah. Waxaan leeyahay waddankan Laba laxaadaa lagaa rabaa inaad samaysa hadda adaa madaxweyne ka ah meesha. Waddankan sideedii gobol oo ahay ha loo celiyo, waxa lagu qaybsado, dastuurkii loo codeeyey ee ummadda Soomaaliyeed dhan u codeysana ha loo noqdo, dastuurkan ha la xooro, macnaa maamul goboleedyadan baktiga oo la suubiyna ha la iska daadiyo. Waa weji Xasanoo, wejigaas haddii la waayo, tan adee hoodi ku leedahay. Annaga Banaadiraa nala yiraahdaa, Hiiraanna shaqa kuma leenihi, Koonfur Galbeedna shaqa kuma leenihi. Sidii inaan naqano Imaaraadka oo kale sameey. Imaaraadka Dubay ayaa waxa ah salka ah, waa ugu dhul weyn tahay, way ugu barwaaqo badan tahay, way ugu lacag badan tahay. Imaara inta kale imaara waaye. Annaga statekayna Banaadir ha noola dhiso, xuduudadayna aan xiranno, maamul anaga noo gaar ee madaxweyne, ra-iisul wasaare, jinni jana waxaa la samaysta aan samaysano. Bal horta anaga lagu hayna aan ku istaagno. Shabaab markaas anagaa iska dhicinayna, wax oo dhibaato nagu haya ma leh. Laakiin inaan Soomaali xambaarsanaano, dhibaatana ay 24-ta saac aan farqaha ku wadanno, kii nala dhashay na uu saas yahay, ou leeyahay aniga cirkaan diyaaradan soo ridaa, kanaan soo ridaa, oo walaalkiisu xoog badan yahay, dhibaataana haysato, waa la isku kendirooyaa. Xasan, arrinta waa kaa qasan tahay, waa calwisay. Haddaa inaad toosisid rabtid, waxaan kaa rabnaa Banaadir State aan samaysanayna. Annaga waxaan noqonaynaa dad madax bannaan. Ninkii raba markaas inuu wax nagu darsado, welcome, waa soo dhaweynaynaa. Ninkaan rabina meeshiisa ha joogo. Anaga Puntland inay noo caga juglaysa meeshaas tiraahdo wixiina ma ogolin, caqli ma aha, caqli ma aha. Marka Xasanow, waxaan ku leeyahay geedda waa kaa calowsan tahay. Intay Soomaali qabiil qabiil ay isu dilin, arrintan iska xalli. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.